Kulanti wacan daawadayaal dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada janalka wararka ee Samakaab TV. Waa subaxnimo Isniina, taariikhdu ku beegan tahay 3da bisha lixaad sanadka 2019. Qodobada wararka saaka aad maqli doontaanna waxaa ka mid a ciidanka biliiska iyo koox burcad ah oo ku dagaalamay suuqa degmada Xamarweyne kadib kooxda burcadka ah oo dadka shacabka ah u geysanayay dhac. Warbixin ku saabsan ra-iisul wasaaraha Itoobiya miyuu dhexdhexaad ka yahay khilaafka u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya ee haatan dhanka diblomaasiyadda isku rogay. Dowlad goboleedka Puntlandna waxa ay ka hadashay khasaaraha ka dhashay roobab mahiigaan ah oo ka da'ay deegaanada Puntland. Dad fara badan ayaa ku dhintay, wadooyinna waa ay ku go'doomeen. Xaaladii ugu dambeysay ee deegaanada Puntland sida ay tahay. Maraykanka waxa uu sheegay inuu duqeyn ka geystay gobolka Bari uuna ku laayo saraakiil iyo horjoogayaal ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Iyo gaashaandhigga dalka Maraykanka oo ka digay in la siyaasadeeyo milatariga iyo arrimihiisa. Kusoo dhowaada daawadayaal qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Ciidanka boliiska Soomaaliya ayaa waxa ay gacanta kusoo dhigeen koox burcad ah oo dhac ka geysanayay degmada Xamarweyne kadib dagaal dhex maray. Ciidanka booliiska ee degmada Xamarweyne ayaa ku guuleystay inay gacanta kusoo dhigaan saddex burcad oo hubeysan oo dhacayay dadka shacabka ah oo ka adeeganaya suuqaas maalmaha ciidda. Kooxaha burcadda iyo ciidanka booliiska ayaa isrisaaseyn ee ku dhex martay degmada Xamarweyne, iyadoona isrisaaseyntaas uu khasaare ka dhashay. Inta la ogyahay hal qof ayaa ku dhintay oo shacab ah, halka afar qof oo kalena ay ku dhaawacmeen oo mid kamida uu yahay burcaddii dagaalamaysay, iyadoona ciidamadu ay ku guuleysteen in dhammaantood burcaddaas ay gacanta ku dhigaan. Ciidamada booliiska ee degmada Xamarweyne ayaa ku guuleystay inay gacanta kusoo dhigaan saddex burcad ah oo hubeysan oo dhacayay dadka shacabka ee suuqa usoo adeeg doontay. Burcadda ayaa la dagaalamay ciidanka, isrisaaseyn ayaana dhex martay. Qof shacaba ayaa ku dhintay, sidoo kalena afar kale ayaa ku dhaawacantay oo mid kamida uu yahay burcaddii. Saddexdii burcadda ahaa oo hubaysneed oo ciidanka la dagaalamay booliisku gacanta ayay kusoo dhigeen. Sidaasi waxaa soo qoray taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Jenaraal Zakiya. Magaalada Muqdisho ayaa xiliyada qaar waxaa ka dhaca dagaallo dhex mara ciidanka booliiska iyo kooxo hubaysan oo magaalada bartamaheeda dhac ka geysta. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya miyuu dhexdhexaad ka yahay khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya oo haatan u muuqda qorshihiisu inuu yahay mid waqti lumis ah? Dowladaha Soomaaliya iyo Kenya waxaa ka dhex aloosan xurguf siyaasadeed oo saameynteedu aad u sii xumaanaysay, waxaana madaxda labadaasi dal u muuqdaan kuwo aragti ahaan kala gedisan. Dowladda Kenya ayaa rumaysan in Soomaaliya ay tahay dowlad aan cudud milatari lahayn, islamarkaana aanan haysan imkaaniyaadkii aas-aaska u ahaa dagaalka milatariga, waa sidaa ay rumaysan tahay. Dowladda Kenya ayaa waxay u muuqataa inay dhammaan kasoo xirmeen wadooyinkii ay dowladda federaalk ee Soomaaliya cadaadiska ku saari lahaayeen si ay dowladda federaalk ee Soomaaliya uga laabato dacwadda muranka xuduud badeedka ee loo gudbiyey maxkamadda caalamiga ah ICJ da. Xeeldheerayaasha mandiqada ayaa rumaysan in Kenya looga guuleystay siyaasad ahaan, islamarkaana ay qarka u saaran yihiin in go-aanka maxkamadda ICJ uu noqdo dhanka Soomaaliya oo baddaas ay Soomaaliya Kenya ku haysato dhanka Soomaaliya loo xugmiyo. Dowladda Kenya waxa ay bilowday dhaqan siyaasadeed oo ku xun diblomaasiyadda, derisnimada iyo afrikaannimada, waxaana taasi laga dheehan karaa cadaadiska ay saareen Soomaaliya hadday noqon lahayd diblomaasiyadda, xushmada diblomaasiyiinta iyo xujo siyaasadeedka aadka u guracan oo ay la soo baxday. Dowladda Kenya waxa ay bishii Febraayo shaacisay in Soomaaliya u aqoonsatay dowlad cadow ku ah, islamarkaana ay qaadi doonaan tallaabooyin kasta oo lama huraan ah. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa rumaysan inuu siyaasad furfuran kula dhaqmi karo dalalka deriska ah, waxaana isku xul duubay sidii Soomaaliya iyo Kenya oo xaalad dhexdhexaadnimo uga abuuri lahaa, wuxuuna hal madal isugu keenay labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Kenya, kuwaas uu ku guuldaraystay inay xal ka gaaraan muranka badda ee loo gudbiyey maxkamadda Hague ee dalka Holland. Fashilka wadaxaajoodka ayaa waxa uu noqday guuldaradii u horreysay ee Abiy Axmed ee kasoo wajahday mandiqada, waxaana loo arkaa in qaab salfudeyd ah uu ku galay arrinta dhexdhexaadnimada isagoo aanan hubinin halka ubucda muranka ay ka taagan tahay. Ra-isul wasaaraha Itoobiya ma uusan sameyn wax badan oo xooraansi ah oo salka ku haya labadaasi dal halka ay isku hayaan ee Soomaaliya iyo Kenya si uu arrintaasi khilaafka xal uga gaaro. Diblomaasiyiinta ayaa rumaysan in ra-iisul wasaaraha Abiy uu curdun ku yahay masraxa siyaasadda, uuna ku jahwareeri doono khilaafka Kenya iyo Soomaaliya, gaar ahaan arrinta xuduud badeedka. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa la gudboon inuu jawi degan ku eego khilaafka, Qariiradda ee xuduudbadeedka ee lagu muransan yahay halka uu kaga beegan yahay barta xuduud dhuleedka ee Soomaaliya Kenya. Si kastaba ha ahaatee, haddii ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu ololeynayo inuu magac ku yeesho dhexdhexaadnimada labadaasi dal, ayaa waxay u muuqataa haatan inuu ku hogoobi doono, balse mar labaad ayuu isku dayayaa inuu labadaasi dal mar kale dhexdhexaadiyo, iyadoo aysan muuqan arrin aada u weyn oo labadaasi dal uu haatan ku dhexdhexaadin karo. Haddii aynu isku soo duubno, waxaa hubaalaha in qariiradda Soomaaliya iyo Kenya marka loo eego xuduudda dhuleedka ay Soomaaliya baddaasi si cad u yeelanayso. Puntland markaan haddiinu eegnana, waxa ay soo saartay khasaarihii rasmiga ahaa ee ka dhashay roobab mihigaan ah oo deegaanada Puntland ka da'ay. Maxamed Cabdiraxmaan Dhaman Cad, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Garowe, ayaa ku dhawaaqay khasaaraha ka dhashay roobabkii maalmahan ka da'ayay deegaanada Puntland. Wasiirka ayaa sheegay in 9 qof ay ku dhinteen daadad soo rogmaday iyo danabyo biriq ah oo roobabka ay tuurayeen, kuwaas oo ka dhacay gobolada Nugaal iyo Sanaag saacadihii u dambeeyey. Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha waxa uu sheegay in 100 qoys ee xoolahooda halkaasi ku waayeen, halka 17 waddo oo ku yaala gobolada Nugaal, Sanaag iyo Barina ay noqdeen kuwo go'doomay. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa waxaa ugu dambeyn baaq u diray beesha caalamka, dowladda dhexe, ganacsatada iyo shacabka Puntland inay si deg deg ah arrimahaasi wax uga qabtaan. Deegaanada Puntland ayaa waxaa sanadkan ka da'ay roobab mihigaan ah, iyadoona dadka iyo dunyada ay ku diirsadeen. Hase yeeshee waxaa jira deegaano badan oo roobabkaasi daadadka ay dhigeen ay ku fataheen, kuwaas oo geystay khasaare isugu jira naf iyo maalba. Askari ciidanka booliiska ka tirsanna dil ayuu ka geystay magaalada Muqdisho. Askari ka tirsan ciidanka booliiska ayaa la sheegay in darawal gaari hoomey ah ama BL uu ku dilay degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Dilka ayaa waxa uu si gaar ah uga dhacay isgoyska Saybiano. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in askariga wax dilay isaga iyo darawalka ay murmeen, maadaama waddadaasi ay mid cariiri ahayd, taasina waxa ay keentay in askariga uu xabadda ku dhufto darawalka. Darawalka gaadiidka dadweynaha ee lagu dilay magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Laangeel. Askariga dilka geystay ayaa goobta isaga baxsay, iyadoona halkaasi ay gaareen ciidamo ka tirsan booliiska. Magaalada Muqdisho ayaa inta badan waxaa ka dhaca dilal ay geystaan askar ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan booliiska. Dowladda Maraykankana waxa ay ka hadashay duqeyn ay ku leysay saraakiil ka tirsan Daacish iyo maleeshiyaadkooda. War ka soo baxay taliska Maraykanka ee qaaradda Afrika ayaa lagu faahfaahiyey howlgal ka dhana Daacish, kaasi oo ka dhacay gobolka Bari, waxaana Maraykanka uu sheegay in duqeyntaas lagu gaarsiiyey khasaare weyn. Warka ayaa lagu sheegay in ciidamada Maraykanka oo kaashanaya kuwa dowladda Soomaaliya ay bartilmaameedsadeen deegaano ka mid ah gobolka Bari, halkaas oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Daacish. Taliska Maraykanka ayaa sheegay in howlgalkii intii uu socday ay ka qayb qaateen diyaaradaha duuliyaha aanan lahayn ee Maraykanka. 3 ka tirsan Daacish ayaa lagu dilay duqeyntaasi, iyadoo burburna loo geystay saldhigga ay halkaasi ku lahaayeen. Dowladda Maraykanka waxaa ka go'an sii wadista beegsiga Daacish iyo Al-Shabaab si ay uga hortagaan dhibaatooyinka shacabka ay ku hayaan. Sidoo kalena mar walba waxaanu xaqiijinaa in khasaare dhimasho iyo dhaawac uusan duqeyntaasi ka soo gaarin dadka shacabka, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay taliska Maraykanka ee Afrika. Diyaaradaha Maraykanka ayaa muddooyinkii dambe waxa ay laba jibaareen duqeymaha ay la beegsanayaan saldhigyada Daacish iyo Al-Shabaab. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid ah gaashaandhigga dalka Maraykanka ayaa ka digay in la siyaasadeeyo milatariga dalkaas. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Maraykanka ayaa ka digtay in Aqalka Cad, iyadoona bartanka lagaga jiro muran ku saabsan markab loogu magac daray John McCain oo ahaa senator hore oo geeriyooday. Toddobaadkii hore ayuu Aqalka Cad waxa uu dalbaday in la qariyo markabka USS iyo sidoo kale markabka loogu magac daray McCain inta uu madaxweynaha dalka Maraykanka ka jeedinayo khudbadiisa dalka Jabaan. Jane ayaa sanadkii hore geeriyooday, waxaana aad u dhaliili jiray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump siyaasaddiisa. Markii uu socday dagaalkii Vietnam, Senator Jane ayaa gacanta lagu dhigay, waxaana uu xabsi ku jiray muddo 5 sano ah, isaga oo jirdil loo geystay. Eedeymihiisa uusan la gambin jirin ayuu u jeedin jiray madaxweynaha dalka Maraykanka intii uu ku jiray ololaha doorashada Maraykanka sanadku markuu ahaa 2015, taas oo sababtay in madaxweynaha Maraykanka iyo senatarkaas geeriyooday ay siyaasad ahaan iska soo horjeestaan iyagoo isku xisbi ah. Waxayna arrintaasi socotay tan iyo intuu uu ka dhimanaya bishii Agoosto ee sanadkii hore, waxaana ilaa iyo haatan uu senatarkaasi geeriyooday ee arrintiisu tahay mid sii socota.
Guud ahaana saaxiibayaal, warkeenna intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Fadlan waxaanu kaa codsanaynaa haddii aad janaalkeenna ku cusub tahay inaad subscribe inoo saarto si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee wararkeenna iyo warbixinadeennu ay soo gaaraan. Mahadsanid.